Qodob si guud waxaanu la hadlayaa reer Puntland, si gaara waxaanu la hadlayaa curadkii Harti ee Maxamed Harti, si gooniya waxaanu la sii hadlayaa Maxamuud Saleebaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku taxan warbaahinta Garaadsan Media ee nagala socota dhanka YouTube-ka iyo dhinaca Facebooka labadaba, waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Waxaan usoo galay, inta badan layfafka ma jecli, laakiin waxaan usoo galay saddex qodob oo lagama maarmaana inaan mid walba wax yar ka idhaahdo. Qodobka ugu horreeya waxaan leeyahay guud ahaan reer Puntland, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan. Qodobka xigana waxaan leeyahay beesha Siciid Harti. Qodob kalena waxaan ka odhanayaa dhayladii uu soo tababaray Muuse Juudaan. Saddexdaa qodob ayaan midba intii Ilaahay iga garansiiyo aan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkani. Marka hore soo dhawaada.
Waxaa qarankeedu yahay oday heshiiska ku buuxiyo, Soomaalidu soo baxo, bukaanka xanaaniyo, kambaaha waxsiiyo, kubeera alaaliyo, ammaanka balaariyo, wadeena ilaaliyo, khayraadka la soo baxo, badbaadada. Waxaa balankeedu yahay heshiiska ku buuxiyo, Soomaalidu soo baxo, bukaanka xanaaniyo, kambaaha waxsiiyo, kubeera alaaliyo, ammaanka balaariyo, wadeena ilaaliyo, khayraadka la soo baxo, badbaadada.
Bal intaa yare ugu dambaysa heesta si fiican u dhegeysta. Intaa yare heesta ugu dambaysa hadda aan kusoo celiya mar kale.
Soomaalidu soo baxo, bukaanka xanaaniyo, kambaaha waxsiiyo, kubeera alaaliyo, ammaanka balaariyo, wadeena ilaaliyo, khayraadka la soo baxo, badbaadada. Waxaa balankeedu yahay oday heshiiska ku buuxiyo, Soomaalidu soo baxo, bukaanka xanaaniyo, kambaaha waxsiiyo, kubeera alaaliyo, ammaanka balaariyo, wadeena ilaaliyo, khayraadka la soo baxo, badbaadada.
Dhowr qodob ayaan usoo galay halkan inaan wax ka idhaahdo. Waa saddex qodob runtii baa ugu muhiimsan. Qodob si guud waxaanu la hadlayaa reer Puntland, si gaara waxaanu la hadlayaa curadkii Harti ee Maxamed Harti, si gooniya waxaanu la sii hadlayaa Maxamuud Saleebaan. Marka ugu horeysa reer Puntland waxaan leeyahay quruxdaas waxa aad ku gaadheen waad garanaysaan oo waa nabad. 20kii sane lasoo dhaafay Puntland horumarka ay ku tallaabsatay Soomaali oo dhan baa eegaysa, Daarood oo dhan baa ilaashanaya, si gaarana Harti oo dhan baa u ilaashanaya. Intuba gacantiina ayay maanta ku jirtaa. Waxgarad iyo cuqaal, siyaasi, dhalinyaro, waayeel, haween, caruur ugu horreeyaan ay hogaaminayaan ismadeenu, nabadda ha loo wada istaago. Wax kasta waa laysku qaban karaa, siyaasigu waa qaldanaan karaa, laakiin wax dagaalkaaga burburay sooma celin kartid. Midda labaad, Harti furin baa ku furan, furin labaadna uma baahna. Sidaa daraaddeed guud ahaan Harti oo dhan waxaan leeyahay, war xabaddii maanta Garoowe ka dhacday mid waxay ahayd aanan laga filaynin inay dhacdo, laakiin hadday dhacday yaysan mir dambe dhicin. Oo ka yar iyo ka weyn, siyaasiya, caruur iyo haween iyo cid walba oo cuqaashiinu hogaaminayso, qof walba ha u istaago inaysan xabad dambe Garoowe ka dhicin. Taasi waa guud ahaan Harti iyo reer Puntland oo dhan oo aanan kala reebin. Si gooniya waxaan rabaa marka inaan ula hadlo Maxamuud Saleebaan oo madaxtinimada Puntland dagaalkani hadda uu ka bilowday. Siciid Deni waa siyaasi, waa nin madaxweyne ah, xisbiyaa ku haysta. Taa ka sokow, xisbiyadana waxay salka ku hayaan, siyaasiyiintana waxay salka ku hayaan saddexda dhardhaar ee Maxamuud Saleebaan. Mid baan marka idiin sheegayaa, Maxamuud Saleebaanow, waad soo meertayseen bahasha. Waxaa si gooniya uga socota dadka hadda xanaaqsan. Anigoo aanan anigu Majeerteen maanta kala gurayn oo kala saarayn lana kala safnayn, haddana tusaale yar baan idiin soo qaadanaya. Kursigan aad isku haysataani waxaad ogaataan inay jiraan intaasoo beelood oo Puntland idinla dhisay oo lafdhabar u ah oo weligood madaxweyne noqon. Maxaa ka maqan balii sheega? Hartiga kaleba haddaan kasoo tago, beesha Cali Saleebaan ee berigaa degta ee iska ganacsata, weligood kursigaa cag may saarine, maxay ku waayeen? Inay wax ku faa'iidaan mooyaane ma waxbaa kaga lumay? Kursigan haddii la heliya haddii la waayo muxuu micnaa ku fadhiyaa? Waxa inooga muhiimsani waa nabad. Waxa horumarka ay Puntland ku gaadhayna waa nabad. Waxa ay Soomaaliya ugu noqotay leader ama hogaamin ay ugu noqotay Puntlandna waa nabad, waa isu tanaasul. Meertadan marka dhibaatadu hadda ay ka dhalatay iska dhaafa oo Ilaahay dartiisa ku dhaafa oo Puntland darteeda ku dhaafa oo furinta maanta Harti uu ku jiro darteed ku dhaafa. Haddaad heshaan iyo haddaad weydaanba kursigani wuxuu idinkala maqan yahay malaha. Haddaad nabad heshaan oo nidaam heshaan iyo haddii maanta la dagaalamo oo dagaal sokeeyo oon lagu kala guulaysanayni dhaco oo laysku burburo oo laysku burjabo, keebaa idin khasaaro roon? Keebaa idin khasaaro roon maanta inuu nidaam jiro oy nabadi jirto? Siyaasigu wuu khaldami karaa, wuxuu doonana wuu khaldi karaa, laakiin inay Puntland nabad ahaato wax kasta ha idinkala qiimo badnaato. Kursigan ciddii doonaysa ha ku fadhidee, muhiimaddu waa nabadda inaynu ilaashano. Haddii maanta nidaamka joogaa uu yiri qof iyo cod baan gaadhsiinayaana, qof walow ku qanac bulshadaas dhexdeeda codka ka soo baxa. Isimadana mid baan leeyahay, weligiinba idinka ahaa murjaca loo laabto, weligiinba idinka ayay Soomaaliya geedkaa hoostiisa iyo isimada. Waanu mahad celinayaa boqorka guud oo maanta isugu yeedhay isimada shirna isugu yimaadaan oo nabadda laga shaqeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaysan xabad dambe aysan Garoowe ka dhicin. Mid kale aan idinku celinayaa, wiil baa ii soo diray sawirkaasaad u jeedaan ee xabadda ku haya gacanta, xabad burburtay buu gacantiisa ku hayaa, sariir buu jiifaa, cisbitaal Garoowe ku yaallo jiifaa. Waa wiilashii kusoo dhaawacmay furinta. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey iyadoo furintaasi idinku furan tahay oo maanta heesta meeshii ugu dambeeyey baa waxay ahayd ereyada durba waa iga baxeen in dhaweyd heesaa si fiican uma dhegaystee, bukaanka xanaaniyo baa ku jirtay Garoowe, iyadoo maanta bukaanka xanaaninaysa inuu bukaankeedii gacanta ku hayo maanta rasaas walaalkii kusoo riday, in adeerkii kusoo riday, miyaysan foolxumo ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey.
Idinka oo kursi yar oo liita u dagaalamaya oo ay 1001 jeer nabaddu ka qiimo badan tahay. Miyay idinka istaahilaan inamadaasi ku nasanayay Garoowe ee Harti hayb walba leh, haan walba oo Hartiya ka kooban oo Garoowe lagu dhayayay, inay maanta gacantooda xabad inaadeerkood soo riday iyagoo dhaawicii cadowgooda u geystay halkaa oo jiifa? Miyay idinka istaahilaan inay xabad gacanta maanta ku hayaan? War foolxumada maanta dhacday kolley waan ku kalsoonahay 100% isimada waan ku kalsoonahaye, foolxumada maanta dhacday aysan dib u soo laabanin. Intaa waxaan kaga gudbayaa shacabka reer Puntland guud ahaan. Si gooniya marka waxaan rabaa inaan ula hadlo Siciid Harti. Dhalinyaro badanoo waxaan arkay hadallo maalaayacaniya iska soo qoraya. Garoowe waxaa ka dhacay maanta waxaa ka wada xun ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaa si gaara uga xun Daarood oo dhan, waxaa si gaara uga xun Harti oo dhan. Maanta inaad idinkii hadallo aanan colaadna wax idinkaga, nabadna wax idinkaga taraynin, colaadna wax idinkaga taraynin aad iska soo qortaan oo dadkii maanta halkaa shaqaaqada ku dhex martay aad la kala safataan, waa idin caqli xumo. Furin baa idinku furan. Maxamed Hartina waa tolkiin, idinmana kala sokeeyo, waa tolkiin oo idiin siman. Furinta aad ku jirtaan bayna idinkula wada jiraan. Kii khaldan iyo kii saxan waa loo wada joogaa, isimaa u jooga, odayaa u fadhiya oo dhex gelaya oo arrintan aan ku kalsoonahay inay ka midho dhalinayaan. Laakiinse hadallada maalaayacniga ah ee nabadna wax kaaga tarayn, colaadna wax kaaga taraynin, ee dadka caawuqa ku dhex abuuraya ee aad qoraysaan amaad ku hadlaysaan amaad kula kala safanaysaan, biliis aan biliis joojiya. Maxamed Harti waa walaalaheen, inoomana kala sokeeyaan. Hadday maanta dhibaata ka dhex dhacdayna dhinac walbaaba kii ka dhintaa waa walaalkeen. Wixii khaldamay oo khalad ku dhacayna dad baa u jooga oo cuqaal baa u jooga oo indheergarad baa u jooga. Laakiin dhallinyarada wax iska qorta ee dadka ku kala fogeynaya ee ku kala xigsanaya dadka hadda maanta halkaa dagaalka ku kala dhex maray, midna anigu uma eexanayo. Kii xabadda ridayba waa ikii kale ani. Ninkii xabad maanta Garoowe, amni badantii Garoowe xabadda ka riday, cidna caano uma lisayo. Yaan lala kala safanin. Marka sidii lagu qaboojin lahaa arrintaas oo lagu dejin lahaa keliya ha laga shaqeeyo. Laakiinse kanaa saxanaya, kanaa khaldanaya, kanaa sidan yeelaya, kanaa sidan yeelada aa wadaan joojiya. Ilaahay haynaga qaboojiyo. Intii maanta dhacdayna Ilaahay haynagaga ekaysiiyo. Maanta cadow baa inagu wiirsanaya. Sawiro waxaan arkayay Boosaaso ciyaal yaryaroo saa u jiifa dhulka jiifa laga qaaday, ay leeyihiin reer Garowe maanta sidan ay oo Muuse Biixiye soo qorayaan iyo xulafadiisii. Intii maanta dhacday haynoo ku ekaato. Qofkii wax wanaaga iyo nabada aan soo tabinowna afkaaga laba liil saaro. Waxaan usoo noqonayaa furinta Laascaanood. Dhayladaa yaryaraad ujeedaan, ma ujeedaan? Balaayaa ku dhacday maanta. Waxaysan filanayn iyo balaayo casarba ku dhacday. Laba jeer baana jab ku dhacay. Inamadan yaryar oo inamadii shalay daraad uu la soo istaagay Muuse Juudaan iyo Nuux Baaste Macaane ay la soo safnaayeen weeye, oo ay lahaayeen waxay gelayaan Laascaanood iyagoo jacad. Habeenkii markii uu gobol ku dhacay baa sawirro sidan oo kalea social media lagu soo shaaciyey. Cali Hartiyo qosliyaa lasoo dhigay. Markaasay habeennimadiiba islaam waliba telefoontii qaadata bay tiri, war wiilkaygiiyo soo carar, soo carar, soo carar. Habeenkiibaa muluq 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 waa la kala siibtay. Wixii subaxii ay uu khudbadaynayay buu aroortii wuxuu arkay oo aan haaf ka joogin. Wuxuu yidhi hadduu habeen dambe gobolka u dhaco, haafka kalena dee waaguguma baryayo. Waaraad buu ku soo guray. Markuu soo marsiinayey oog ay soo marayeen baa telefoon ka soo hormaray. Ciidankii xaqudirirka ahaa oo Dhabansaar iyo eriyada ku sugnaa baa qoryaha tiirada leh u cabaystay. Laamiga markay saa cagta usoo saareen baa lagu fura. Kabtay meeday baa ka dhacday. Mid dhoodi afka ku shubta, mid gadaalu kala fireeya, mid gaadhigu ka banjaro. Haog iyo haantooley baa wiilashii horta lagu dhigay yaryaraa ee dee waxan dhaylada yaryarayd.
Markaasaa waxaa laga soo warinayay, ileen war iskuma seegna dadkaane, waxaa laga soo warinayay Gooja Cadde markii aanu gallay. Xaggee Gooja Cadduu joogaa? Hadda Guumays bay soo marayeen. Guumays markay marayeen baa loo rakibta qoryaha tiirada dheer lagunba halkaa lagala toogaalay. Markaasaa cararkii ay ku galeen oog bay waxay kuleeyihiin markaanu dee Gooja Cadde qarka u saarnayn oo Gooja Cadde gallay bay kuleeyihiin. Ilaa caruur yaryaroo lasoo khalday waa tanoo kale. Caruurta yaryarka ah ee uu soo ururiyey ee bilaa tababarka ana, jamaahiirtu waxay leeyihiin soo dhawaada, welcome to hell. Cali Qoslaayana waa kan. Calina farxad buu la dhacay, wuu faraxsan yahay markuu dhayladaa arkay. Marka adduunyo baan idhi way kala war la'dahay, adduunyo way kala war la'dahay. Nimaanan waxba ka ogeyn Gooja Cadde iyo waxa yaalla iyo naaraha laysku afuufayo baa intuu caruur yaryar soo urursado, isagoo cimri dharar ka dhiganaya, isagoo cimri dharar iyo kursiga aad ku sii fadhidid uga dhowaanaya oo aan Isaaqna danu haynin, ayaa wuxuu doonayaa inuu maalinba soo dhiibo hadyad cusub, habeen walba inuu casho cusub soo dhiibo Cali Harti ayuu doonayaa. Dee maxaa ka raacay? Gooja Cadday ku waalatay iyadaan soo gaadhin Guumays baa lagu harqiyey. Markaasay yidhahdeen Gooja Caddaan kasoo noqono. Gooja Cadde maxaa dhow? Intaasoo 100 kilomitir buu jiraa Guumays, 100 iyo dheeraad kilomitir buu jiraa Gooja Cadde Guumays. Halkaa intay ka laabteen ba waxay yidhahdeen Gooja Cadde markaan madaxa la galay baa rasaastiina lagu soo hurgufay oo saasaan usoo cararnay kulaha. Adduunkan waa la kala warlayahay. Mar kale waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu watacaala inuu intii dhimatay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, inta dhaawacantayna inuu Ilaahay u boogadhayo. Arrintaa maanta Garowe ka dhacdana inuunu Ilaahay mar kale inugu soo celinin oo ay halkaasi ay kusoo afjaranto. Qof walbana mar kale aan ku celinayaa, dhalinyaro iyo waayeel, cuqaal iyo waxgarad iyo haween iyo cid kasta, nabadaasi in loo wada tafaxayto, inaan cidnan lala kala safanin, inaanan la odhan laba reer baa ishaya, inaanan la odhan. Xitaa waxaan arkayay dadka dhexdooda, reer Garowe dhexdooda, oo dhahaya waa lala kala saftay, laba nin baa dagaalamayo oo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud oo lala kala saftay. Ma jirto waxaasi. Wax la kala safasho la yidhaahdaa dagaal sokeeye weeye waxaani. Mana aha in kelmadna Allaha ka dhigay wax intaa la egoo shidaal kusii shubaya inaynu ku hadalno, waa khalad dhinac kastaba. Yaan lasoo hadal qaadin wax la kala safasho la yidhaahdo iyo wax reere reere la yidhaahdo. Nabad baa naas la nuugale, nabadaana ina ka badan. Qof walbaana ha u istaago sidii uu nabadaasi uga shaqayn lahaa. Nabad baa inoo ballana, sidaynu uga wada shaqayn lahay nabadaasaa inoo ballana. Guud ahaan isimada inay isu yimaadaan ayaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan ilaa caawa oo ay go'aamo soo saari doonaan. Puntland waxay heerkaa kusoo gaadhay waxa weeyaan waa odayaal nusdambeedu ah iyo cuqaal iyo waxgarad iyo dhammaan dee shacabkeeda oo nabadda jecel, shacabkii nabadda jeclaa inay isu soo bax sameeyaan, inay u istaagaan. War qof walowba, qof walowba cididaas caaradeedana Allaha ka dhigee, nabadda Garowe wixii aad ka qaadan karta ka qaado oo sidii lagu damin lahaa arrintaasi ha loo wada istaago. Qofowna shidaal ha ku shubin arrintan, qofowna arrintan kelmad shidaal ku shubaysa ha ka hadlin, hana kaga qayb qaadanin. Sidaynu ku damin lahayn waa ogtihiin, waad aragtaan. Arrintan waa silsilado meel dheer laga soo xiday, runtii waa silsilado meel fog ka yimi weeyaan. Isku dir baa socda, isku dirka dhexdeena aan ka feejignaano, aan ka feejignaano. Waddada keliya ee maanta laynagu jijabin karaayo waa isku dirkaas. Qof walowba u dhega nuglow, kelmaddaad qoraysana ka fikir, waxa aad ku hadlaysana ka fikir, intaadan kelmadda odhanna 1000 jeer kasoo fikir ama aadan wax soo qorin. Si walba oo aynu nabad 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 ku celin karno, kusoo celin karno, aynu ka wada shaqeyna dhammaanteen. Guul iyo gobonnimo ayaan rajaynaynaa, khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.